Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe ugu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada kala duwan ee halkan kusoo gudbino. Haddaad horey noola joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar si uu usii gaadho bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed. Muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay markaasi nin Soomaaliyeed oo 38 sano ka hor dilay nin kale oo Soomaaliyeed, islamarkaana muddadaas oo dhan xaqiisa la aamusnaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Sidaad ciwaanka kusoo aragteenba, ninkan waxaa bannaanka uga soo baxay cuqubada ninkii uu dilay. Ugu dambeyntiina, markuu hayn kari waayey xanuunka iyo dhibaatada kasoo wajahaysa dhiigga bini-aadan ee dusha ka saaran, inuusan xaqiisana iska gudin, qisaastiisana uusan marin, ayaa waxa uu isku dhiibayaa qoyskii uu ka dilay ninka. Kadibna balan isla fiirino waxa ay ku sameeyeen.
Raxmaani raxiim. 38 sano mar laga joogo ayaa nin igu magac yeeshay. Waa joogi waayey, kulayl iyo balaayo Alla igu furay. Inkaan joogi waayey, waxaan idhi aakhire nina kaagama horeeyo. Waa aan imid, waxa weeye raggiyaan raadsadhay, ninkii aan aya wax iga gaareen ilmihiisiyaan raadsadhay.
Muddo ku siman 38 sano murugo ayuu la taahayay, xanuun badan ayuu dareemayay, hurdada waa isa seegeen, fikirka joogto ayuu u noqday, xilli kastana waxa uu isweydiin jiray su'aalo jawaab aan lahayn. Waxa uu tilmaamayaa in murugadu ay ku dheeraatay, sidoo kalena uu noqday shakhsi keligiisa. Murugada hareysa ninkan waxaa ka dambeysay muddo 38 sano ka hor waxa uu gacantiisa ku dilay nin kale. Dilka ninkaas oo bareerka u dilay ayaa waxa uu keenay in marxalado kala duwan oo xagga nolosha oo murugo la xiriirta uu maro tan iyo intii uu noolaa, islamarkaana wakhtigiisa ugu badan uu ku qaatay murugo. Ninkan ayaa tilmaamay in dhulku ku yaraaday, murugada waa igu badatay, farxad waan waayay wax kasta oo aan sameeyo. Waxaan ogaaday dhiigga ugu maqan, islamarkaana 38-daas sano aan la harsan waayay inuu ahaa ninkii aan dilay. Sidaa daraaddeed waxaan soo raadiyey ehelkiisa. Alxamdulilah, waxaan helay waalidkiisa iyo sidoo kale ilmo isaga uu dhalay. Waxaan doonayay inay i cafiyaan, laakiinse qorshahayga waxa uu ahaa in anigana la i qisaaso si falkaas dilka ee hore aan u geystay la igaga mago. Waxaan ahaa qof u soo diyaargaroobay in la dilo, laakiinse qisaastii carruurtiisii waxay ugu beddeleen shaqsigii hore aan u dilay inay iga farxiyaan, islamarkaana yidhaahdaan waan ku cafinay, insha Allah culeyskana waa uu kaa yaraa doonaa. Xaqiiqdii arrintan waxay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan hadlaya ee kuu muuqanaya waa ninka 38 sano ka hor dilka geystay, waxaana uu tilmaamayaa xaaladihii uu soo maray iyo sidoo kale dhibaatooyinkii uu la kulmay.
38 sano mar laga joogo ayaa nin igu magac yeeshay. Waa joogi waayey, kulayl iyo balaayo Alla igu furay. Inkaan joogi waayey, waxaan idhi aakhire nina kaagama horeeyo. Waa aan imid, waxa weeye raggiyaan raadsadhay, ninkii aan aya wax iga gaareen ilmihiisiyaan raadsadhay, waa aan helay. Niman fiicana Alla ka dhigay. Ilaahay jannadii ha siiyo iyaga iyo ninkan dilaba, Ilaahay jannadii ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, gacan ku dhiiglow, intaad nooshahay inaad fursadda haysato inaad ninkaad xaqa ka qabtay oo weli damka ahay aada isu dhiibto, ama ha ku dilo ama ha ku deysto ama ha ku gato, xoolihiisaad ka mid tahay, aakhira waxba kaagama horeeyaan. Waxaan ku gebagabanayaa culummada meesha joogta, si walbaba ha ahaadeen, Ilaahay jannadii ha siiyo, haddana jannadii Allah siiyo Ciise, jannadii Allah siiyo ninkii aniga wax iga gaarin, jannadii Allah siiyo. Intaan noolana sadaqa inaan u baxshaan rabaa, Ilaahayna inaan u baryo. Nabadgelyo, ammaano Allah.
Ehelada cafiska fidiya ayaa dareemaya farxad badan, waxaana ay tilmaamayeen inaysan arki doonin ama aysan ogaan dooninba shakhsiga dilka u geystay waalidkooda ama aabbahooda. Laakiinse carruurtii ayaa cafiska ninkan ka aqbalay, waxaana ay tilmaameen inuu yahay shakhsi wanaagsan maadaama uu garowsaday in 38 sano kadib uu hor yimaado isagoo qiranaya falkii hore uu u geystay dilka ahaa, islamarkaana uu doonayo in la qisaaso. Laakiinse carruurta ninkaas dhinta uu dhalay ayaa waxay yidhaahdeen kuma qisaaseyno ee waan ku cafinaynaa maadaama aad tahay adigana aabadda. Dhacdadan oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Siyaabooyin kala duwan ayay dadku u hadalhayaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi ka bogateen, islamarkaana waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, ma aha dhiigga oo keliya. Haddii uu jiro innaba ha yaraatee qof bini-aadan aad xaq ka gashay, waxaa wanaagsan inta aad nooshahay inaad xaqii iska guddo oo aad dib ugu celiso walaalka ama markaasi aad ka dalbato cafis. Idinkana sidaas oo kale waxaan idinka codsanayaa in aad iska cafisaan ciddii idinka dembi idinka gashay, cidda aad idinku dembi ka gashay in aad markaas intaad la xidhiidhaan aad tidhaahdaan, waa haddii uu jiro, idinkoo dhan maaha, qof markaasi dembi qof kale oo bini aadana u geystay, inkastoo aynu bini aadam nahay oo aynu nahay khataa'iin. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabagabaynaya, saaxiibayaal. Waxaan jeclahay inaad ka heshaan muuqaalkana. Waa walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta ha ila dhaafin ee dhag iigu sii, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee kala duwan in halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtay, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay 1001 jeer, madaxaadna inoo saaran tihiin. Waxaan idinka codsanayaa markaasi, walaalayaal, in aad muuqaalka like sii saartaan si uu sii gaadho bulsho kale oo kala duwan oo Soomaaliyeed, islamarkaana muuqaalkan ugu noqdo markaasi wacyigelin. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.